Xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quje ayaa iska dhiibtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Fahiima Yuusuf Quje waa xildhibaanad ka tirsanayd xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, bale ku degtay, halkaas ayay iska dhiibtay. Xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quje waa tuma horta? Waa xildhibaanad maamulka Waqooyi Bari ka tirsanayd, waa lafdhabartii halgankii lagu xoreeyey deegaanada Waqooyi Bari, waa gabadhii intay buumaha isku soo reebtay qoriga kaybka ku dheganayd ee bahasha dumaashowgeed iyo ninkeeda sidaa ugu lisaysay iyo ciyaalkeeda abtiyaashii, adeeradii aan dhehe, sidaa ugu lisaysay, abtiyaasheed weliba iyada naftirkeeda waa abtiyaasheed, sidaa ugu lisaysay ee lahayd boqolaal sano qoladaas annaga iyo ayaga iskuma imaanayn. Macaawa ayay ku dhawaaqday inay ku laabatay maamulka Somaliland. Waxay tidhi: waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii xildhibaannimada ee maamulka Waqooyi Bari ee beeshayda aan ku matalayay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan caddaynayaabay tiri sidoo kale in aan ka tanaasulay aragtidii midnimada Soomaali weyn, iyadana waan ka tanaasulay bay tiri. Waxaan caddaynayaabay tiri inaan ku laabtay dalkaygii iyo maamulkaydii hore, qarankaydii Jamhuuriyadda ayaan ku laabtay bay tiri. Bale ku degtay meeshaa waa lagu sii qulqulayaaye. War meeshaas maxaa ka jira? Meeshaas Dhulbaante waa laga kari laayay. Waxunbaa hoosta kasii dusi, waxunbaa hoosta kasii socda. Bal intaana dul istaagin warkeeda, waraysiga ay bixisay iyo waxyaabaha ay ku dhawaaqday intaana dul istaagin, Fahiima Yuusuf Quuje waa tuma? Gabadha aan ka hadlayeen leeyahay halgankii lagu xoreeyey deegaanada Waqooyi Bari lafdhabar bay u ahayd, horta waa tuma? Waata iyada oo qoriga kabka ku dhegan oo bababababab siinays. Bal waxay horta ila daawada. Waxaas ay xabadda ku lisayso waa ciidankii Somaliland xilligii ay ku sugnaayeen magaalada Laasacaanood. Muuqaalo fara badan oo kaleetaa jira iyadoo intay dhexda ku xidhatay maradu hoy ay leedahay xabaasha rida, war nimanka ku gana, war baasha ku dhufta. Caawana iyadoo deegaanada Waqooyi Bari dowlad ay ka dhisan tahay, maamul awood badan, ciidan ku filan iyo hubba haysta oo maanta kaba awood badan midda Somaliland la leeyahy iyo Puntlandta garabkoodaaba, walow hagardaamayn labada maamul ay ku wadaan maamulka, ayay tiri halkaas baan iska dhiibay. Fahiima Yuusuf Quuje waxaan ogeyn warkeeda, horta waan idiin soo wadaa, ha degdegina, laakiin in yar baan sharaxaadina siinayaa. Fahiima Yuusuf Quuje waxaan ogeyn iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u taqaano ugu yeedhaysa inuu yahay Maxamed, waxa weye ninka la yidhahda Sayid Maxamed Cabdillah Xasanka nool, oo sidaa u leefleefays, sidaa u leefleefays. Alla gabadhu xarakayn ogaa bahasha oo macaanayn ogaa. Dowladda federaalka ay beryahan dambe saldhig u ahayd, laakiin Firdhiye ayay isku dhacsanaayeen. Waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Isku dhac baa dhexdooda ka jiray, khilaaf baa dhexdooda ka taagnaa. Xildhibaanad maamulkaasoo Waqooyi Barina way ahayd, balaa u yeedhyeedhay. Kolley wax lagu qanciyeyba iyadu waraysi bay bixisay. Waraysiga ay bixisay iyo waxyaabaha ay ka hadashay bal horta ila dhegaysta. Muuqaalkan wuu dheeraan doonaa, muuqaalka xiga ayaan falanqayn kooban ku samayn doonaa. Siyaasiyiin iyo dad kaleeto laleeyahay Hargeysa iska dhiibi doonaan, sidan bay yeeli doonaan, Firdhiyaa socda, kan baa socota, falcelinta ka dhalatay iyo hadalhaynta gabadhaas hadalkeeda ka dhashay iyo kuwo ka horreeyey sida gudoomiyihii hore ee ama dhehe gudoomiye ku-xigeenkii Cali Khaliif Galaydh, ninkii ku-xigeenka waa Khaatuma markii la dhisayay, Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif Galaydh, oo isaga naftigiisa Hargeysa iska dhiibay laleeyahay, Waqooyi Barina ay leeyihiin maskaxdu ka jiran yahay. Xogo badan oo dhanka Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaan horta idiin wadaa, laakiin muuqaalka xigaan idinkula soo gudbin doonaa, kan waa dheeraanayaaye. Bal horta gabadhan wax yar horta waraysiga ay bixisay, waxyaabaha ay u sababaysay iscasilaadeeda iyo inay ku laabato maamulkii ay dagaalka adag la gashay, bal horta wax yar aynu wada dhegaysano.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay Inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay, 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.